Queen Elizabeth II, boqoradii wakhtiga dheer soo xukumaysa dalka Ingiriiska, warkeeda maanta waa lasoo gabagabeeyey. Sidaa ogsoontihiin, boqoradda 8-da bishan Sebtembar ayay waxay ku geeriyootay dalka Scotland. Maantoy 19-ka bisha Sebtembar tahayna godkii ayaa la geeyey, warkeeda waa soo afjarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-kaad daawanaysaanna waa Another One Titacda. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, fariiso, yaxwe cab, madaxa degso, subscribe taabo, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videogana like saar. Weliba dadka horey iila jooga waxaan ka codsanaya inay videoga markay arkaanba like-ta ay saaraan. Like-tu waxay iga caawinaysaa in videoga uu helo macaamiil badan, ay daawadaan dad tiro badan, subscribe-ka uu imaado. 10,000 waxyar baa nooga harsan, waa ogtihiin. Marka isxilqaamo, waadna mahadsantihiin mar walba garab istaaggeena joogtada idinkaga mahad celinaa. Sida caadi dhaqankeeda, kusoo dhawaada barnaamij aan rabo inaan ku falanqeeyo siduu u dhacay aaska boqoradda dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth II, oo ku geeriyootay dalka Scotland 8-dii bishan ayna soo dhaaftay. Maantoo 19-ka bisha tahayna warkeeda lasoo gebgebiyey oo la aasay. Boqoradda waqti dheeray soo xukumaysay, 70 sano ka badan ayay halkaa joogtay, 96 sanona way ku tagtay, way ku xijaabatay. Maxaa cimri dheer Ilaahay siiyey? Maxaa cimri dheer Ilaahay siiyey? Hadday wax ku qabsan lahayd yaa maanta, hadday Ilaahay ugu dhowaan lahayd maanta, hadday Nebi Maxamed ku rumeyn lahayd yaa way liibaani lahayd. Laakiin maanta ayada iyo Ilaahay abuurtay yaa iyo waxay agtiisa geysatay aloomiisa ma ohe. Aaskaasi maanta waxaa ka qayb galay madax tiro badan, weliba madaxweynihii ugu saameynta badnaa caalamka, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii dalka Soomaaliya ah halkaasi qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goobjoogu ka ahaa aaska boqoradda Ingiriiska, Queen Elizabeth II. Dadkii lagu casuumay macnaha inay ka qayb galaan uu qayb ka ahaa, wuuna tegay Xasan meeshaas, wuxuu ku ahaa ready. Xasan gadaala u dhiganaynaa. Marka hore waxaa rabaa qaabka uu u dhacay ama naxashka boqoradda markii la gelbinayey ayaan rabaa horta marka hore inaan wadaago. Waa ujeediin, boqoradda markan waxaa lagu wadaa gaari farasay saaran tahay, gaari faras ayay saaran tahay. Final gamekii waa micnaha godkiyaa loo wadaa. Markaan xaaladeeda waa gabagabo, waa lasoo afjari rabaa warkeedii. Xaggaa la dhigay Queen, xaggaa la geeyey, dadkaa loo fasaxay, warkeedu waa gabagabo. Markaan waa lasoo afjari rabaa. Waxay adduunyadan ku amar taagleyso, waxay adduunyadan farta ugu yeerto, waxay ku joogjoogsato, waxay ku niikiso, maanta waxa waaye teeda ayaday haysataa. Mar kale oo gabagabada eed macnaa qaabka loo aasayay haye. Waa ujeediin, boqoradda waa la geliyey naxashkeedii.
Meeshaasuu warkeedu ku dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeyay boqoradda saas tiri iyo boqoradday ahayd iyo boqoradda way soo gabagabood. Markii intaas ugu soo tagno qaabka loo aasayey ama qaabkii aaska boqoradda uu dhacay, waxaa rabaa video baraha bulshada aada loo hadalhaayo, gaar ahaan Facebooka iyo TikToka aada loo wareejinayo. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa meesha ka qayb galay madaxweynihii ugu saameynta badnaa. Madaxweyne badanaa joogeen, kii Maraykankaa joogay, kii Faransiiskaa joogay, adi madaxweyneyaal ilaa iyo 100 dalka badanaa joogeen, laakiin madaxweynihii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka dalka Soomaaliya ka socday. Dadkiisaaba ninkan waa ogtihiin, madaxweynihii dadkiisaaba camera ka daba wataan. Madaxweynaha ayaa lasoo qabtay asigoo micnaha saas indhaha u haysto oo hoos fiirinayo. Madaxweynaha Faransiiska dhinaciisuu jiraa. Marka waxaa laleeyahay madaxweynuhu wuxuu u sujuuday ama u ooyey Queen Elizabeth. Marka waxaa rabaa horta marka hore video inaa ila aragtaan. Waa ujeediin falaartaasi asigay ku aadan tahay madaxweynihii foorarsan oo saas leh. Kolley xaaladda asiga haysata asaa og. Waa ujeedeen madaxweynaha oo wejigaysto saas ah. Waxaa laga yaabaa inuu dalkeena Soomaaliya xaaladaha adag uu ku jiro inuu ka fikiraayo. Dadna sheeko kale haddee rabaan isaga haystaan. Waa ogtihiin dalka dagaalo badana hadda ka socdo, gobollada dalka dhana xaaladeeda qasan tahay. Marka waxaa laga yaabaa madaxweyne ka yimid dal burbursan oo dadkiisii dhinacna abaar ka haysato, dhinacna dagaal ka haysto, yaa micnaha wejigiisay farxad iyo reenreen ma laga dareemayo. Dee waa madaxweyne marxaladiisa xaaladaha jexjeexeen micnaha madaxweynaha, maadaama dal ay jaq ku tahay uu madaxweyne ka yahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed mar walba negative ayay madaxweynaha micnaha u adeegsanayaan. Camera laga daba wataa, wixii yar oo khaldoomaa horaa laga soo qabanaa. Madaxweynaha idinka inuu naga fikiraya laga yaabaa, xaaladda ku sugantihiin inuu ka xanuunsan yaha laga yaabaa, wixii saaka aa ku bariseen madaxweynaha inuu ka naxsan yaha laga yaabaa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u aqoonsaday aniga madaxweynihii ugu saameynta badnaa ee ka qayb galay aaska boqoradda dalka Ingiriiska. Inkastoo madaxweyneyaal wadamo waaweyn ka socday ee halkaa joogeen, laakiin ani waxaan siiyey madaxweynihii ugu saameynta badnaa oo aaska boqoradda Ingiriiska Queen Elizabeth the Second ka qayb galay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweynaha tariinka dheer wata. Tariinkaas inaa ani kori lahay ma ii fiicnaa leeno. Laakiin video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay sii share gareeya, like-ta ha lagu dadaalo. Ninkan waa shaqo tag, wuu soo laabtay, wuxuu rajeynaa in uu markaan wixii ka dambeeyo shaqadiisii uu guto. Waana mahadsantihiin mar walbo garab istaageena. Tan iyo kulantideena dambena, goodbye.